بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة والعافية، والصلاة والسلام على رسول الله ذي المقامات العالية، وعلى آله وصحبه ذوي المراتب والمناقب الزاكية. أما بعد، waxaynu ku soo jiray darsigii ku saabsanaa nawaaqid alislaam. Saddex naaqid baynu soo maray, kii afraad baynu taaganahay caawa in sha Allahu tacaala. Araabic, ka afraad, qodobka afraad ee diinta lagaga baxo wuxuu ku saabsan yahay fi man ictaqada ana gayra hadyi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam akmalu min hadyih, aw ana xukma gayrihi axsanu min xukmih, kaladii yufadilu xukma الطawaagiiti calaa xukmih, fahuwa kaafir. Sheekhu wuxuu yihi: man ictaqada, ruuxii aamine rumeeya, ana gayra hadyi الnabiyi, nabiga sal alla alay wasalam dhaqankiisi iyo sunnadiisi waxaan ka ahayn baa akmalu ka qiimo badan oo ka dhammaystiran min hadyi nabiyi, ruuxii aamina dariiqii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda wax u bari jiray, dariiqii nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh diinta ugu dhaqmi jiray, dariiqii nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dacwada u gudbin jiray, dariiqii iyo qaabkuu nabigu ummadda u maamuli jiray, hadyigii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninka aamina in uu jiro dhaqan kale iyo hadyi kale oo nabiga kiisa ka qiimo badan ama ka dhammaystiran, ow amase ana xukma gayrihi, Nabi Maxamed xukumkiisa xukum aan ka ahayn baa axsanu ka wanaagsan min xukmihi, rasuulka xukumkiisa iyo taladiisa, ninkii aaminaayey fahuwa kaafir wey warku. Kaladii yufadilu xukma atawaaqiiti calaa xukmih. Intaa waa iska jumla ictiraadiya o tamhiiliya, wax lagugu sharxayo wey. Ninkii aamina hadyigii Nabi Maxamed, alhadyu huwa ariiqa wasunna, ariiqii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ummadda u hoggaaminaya, diintana u sharxayay kuna dhaqmaya, dariiq ka wanaagsan baa jira oo ka dhamaystiran. Ama aamina xukumkii iyo gartii iyo taladii Nabi Maxamed mid ka fiican baa jirta fii diin illaahi, ninkii aamina, sheekhu wuxuu yihi waa kaafir, fahuwa kaafir, ninka waa gaaloobay, diintuna ka baxay. Qolyaha hadyiga Nabi Maxamed hadyi ka wanaagsan baa jira, waxaa ka mid a asuufiya albaatiniya qaybo kamida, raafidada qaybo kamida, shiicada qaybo kamida, ghulaat almurji'a qaybo kamida, ghulaat alkhawaarij, ghulaat aljahmiya, jamiic tawaa'if ahli bidac oo dhan waa laga helayaa. Qaybta hore ku gaalowday waa laga helaya, ama marka ha bateen ama ha yaraadeen, afraadan aw jamaacaat. Qaybta dambe ee ah aw ana xukma gayri axsanu min xukmihi, masalat alxukmi bima anzala Allah buu sheekhu tilmaamay, wuxuuna ku mithaaliyey, taa hore muusan mithaalinin ee tan dambuu mihaaliy. Wuxuu uhi kaladii, sida midka yufadilu door bidaya ee odhanaya waxaa fadli badan xukma طawaaqiit, jamcu taaguut, wataaguut min aduqyaan wahuwa mujaawazat alxad wey, calaa xukmihi. Xukmu طawaaqiit waa sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kastoy makhluuq dejiyey kaasoo khilaafsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasaa loo hadda loo jeeda. Calaa xukmihi fahuwa kaafir. Labadaa masalo ayuu sheekhu qabtay. Taa hore waa masalo caam ah, hadyiga Nabi Maxamed ila diinta o dhan baa ku jirta. Khayru lkalaami kalaam Allah, wa ana khayra alhadyi hadyu Muxamadin sal alay wasalam, dhaqankiisii iyo samtigiisii iyo siiradiisii iyo wadaduu nabigu maray diintao dhan baa ah. Laakiin marka hoos loo soo dego, qeyb kamiduu gooni sheekhu u saaray oo ah masalat alxukm. Masalat alxukmi bima anzala Allah ayuu gooni sheekhu u saaray, waana masala ay culamadu ku tiri inay tahay fitanka casrigan taagan ee dhibka badan, aad iyo aad loogu rafaatiyo ummaddan in badan in loo sharxa u baahan. Culamadu way tilmaameen, iyadaasaanu wax ka tilmaamayna, ama qeybta hore banaanka iska taalla. Masaladan marka masalatu alxukmi bima anzala Allah waa masale jawaanib badan iyo faraq badan in laga tilmaamo u baahan weye. Laba masalo oo dadku isku khaldaanna in la kala tilmaamo oo la kala saaro ayadna waa muhiim, waana shay xusin mudan. Masalatu alxukmi wa masalatu taxaakum waa laba kala masalo. Alxukm waa masala gooni ah, wataxaakumna waa masalo labaad oo gooni ah, ayaguna markaa dadku waa isku qabtaan. Kitaabku waxaynu ku soo wadnay markaynu masaa'il shirki marayno, waxaynu soo maray oonu nidhi shay kastoy sugnaatay inuu cibaado yahay, Cibaadaduna waxay kusoo tacriifiseen waa ismi jaamic likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Idan cibaad, shay kastoo cibaado noqday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo oo Ilaahay keligii lala aadana waa tawxiid iyo ikhlaas, in Ilaahay keyrkii lala aadana waa shirki iyo kufr. Qaacidada ayada ah baa masalatu xukmina aabbo u ah, bidix iyo midigi midna ka mari maayo. Alxukm bima anzala Allah waa cibaado, maa bacdaha cibaada. Wataxaakum ila kitaab illahi waa cibaado, maa bacdaha cibaada. Idan in kitaabka Rabbiga iyo shareecadiisa loo xukumtado ama wax lagu xukumayo cibaado wey. Ninkii sidaa yeela waa caabidun lilaahi mukhlis muwaxid ah, ninkii khilaafana waa mushrik kaafir calaa tafsiilin fi masala alakhiira. Idan waxaynu marka hore sugaynaa in xukumku iyo taxaakumku ilaa kitaab illahi u cibaado yahay, Qur-aankuna amray, diintuna badan ka hadashay. Aayada aad fara badan lasoo koobi karin baa Ilahay arrintaa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Minha qowluhu tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku kala xukun baa Nabi Maxamedo wuxuu Rabbi soo dejiyey. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araka Allah. Kitaabka Rabbigaan, kitaabkaanu soo dejinay o adiga kugu soo dejinay asagoo xaq ah, xaqna ku dheehan. Maxaa loo soo dejiyey? Min maqaasidihi, weliba maqsadka u daran ee meel kastaba gelaya waxaa weye litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah fi alcaqaa'id, fi sharciyaat, fi alcamaliyaat, fi suluukiyaat, fi alakhlaaqiyaat, meel kasta. Dad baa marka xugum la sheego waxay ola boodaan mas'alada masalatu fasl khusuumaat, laba ruuxoos haysata in la kala bixiyo, in xad la oofiyo, yani masalatu alqada wa fasli nisaacaat basay la aadayaan. Alxukmu bima anzala Allah caqaa'idka kow ah, caqiida salaf saalix iyo murjia marka loo garsooraya kitaabka loo firin, wa an ixkum bayna bima anzala Allah wey. Marka caqiidatu salaf saalix iyo loo kala garqaadaya khawaarij iyo muctazilo iyo qadariyo iyo raafido iyo shiico, jamiica awaa'if alatii tantasib ila alislaam oo dhan markaynu u garsoonayno, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah baa shaqay. In qeyb kamida ama cibaadaada ama xuduud iyo jinaayaada ama axkaam aljazaa'iya oo kale ah in halkaa lala aadayo waa nooc min alikhtizaal weeyaan, eedna waa in la iska ilaaliyo. Fii suurati almaa'ida waxaa kaloo ku yimid faxkum baynahum bima anzala Allah, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, faxkum baynahum bima anzala, amar wey. Idan wujuubu alxukmi bima anzala Allah wa wujuubu ataxaakum ila shariicati illah waa shay banaanka yaala. In ilxukmu ila lilah intu waa naafiyo. Alxukma asha ku jirta culamadu waxay leeyihin waa alistiqraaqiya jinsiya ah, ayi xukm oo dhan baa soo gelay, alxukm alkowni alqadari oo maamulka caamka ee adduunka ah iyo midka sharciga ee hadda aynu ka hadlayno oo kale ah. In alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah. Qaybta dambe an laa tacbuduu waxay kuu cadayn xukunku inuu cibaado yahay. Ilaahay xukumka keliga hadduu leeyahay oo cidaan Alla ka ahayn xugum aysan lahayn, idan falxukmu cibaada. Amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika adiin alqayim walaakina akar annaasi laa yaclamuun. Fii suurati Gaafir waxaa ku sugan falxukmu lilahi alcaliy alkabiir. Alxukmu asha ku jirta waxaa weeyaan ashii wada shamlinaysay, camimaysay xukumka kowniga ee qadariga, cidda dhiman, cidda noolaan, waxaa roob la keeni, abaaraha, maamulka adduunka, tadbiirka iyo tasriifka, hawshaasoo dhan Allah iskale. Xukumka sharciga ee diinigaana ee dadka dhaqankooda iyo kala saaridoodina Allah iskale. Falxukmu lilahi alcaliy alkabiir. Walaa tadcu maca Allahi ilaha aakhar, laa ilaha ila hu, kulu shayin haalikun ila wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Lahu alxukmu, xukm Allah iskale subxaanahu wa tacaala. In alxukmu ila lilah calayhi tawakal, in alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru alfaasiliin. Alfaasiliin waa jamcu faasil, kala bixiyahana waa asagaa layidhi, asagaana u khayr badan oo u wanaagsan cid wax kala saarta. Idan xasri iyo qasri dhan kastaba lagaa tuso baa Rabbi isticmaalhayaa oo lagugu tusayo xukumkao dhan ba Rabbi inuu ku kooban yahay qadaran wa kownan wa sharcan wa diinan wa amra intuba. Intaada wax ku fahmi weydo, Rabbi intaa kuma hadhin. Waxaa lagu leeyahay alam tara ila aladiina yazcumuuna, sheegan haya oo ku andacoonhaya, anahum aamanuu bima unzila, nafyi wey, iimaanka inuusan jirin baa aayaddu caddaynaysa. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduun. Idan masalada iraadadana waa camal baatin oo qalbi oon la dareemi karin.
Axkaamtuna waxay ku xidhan tahay waxaa kuu muuqday daahirka ah. Idan mujarad iraada baa kufri ul Ibnu Taymiya fi kitaabi Asaarim Almasluul calaa Shatim Arasuul. Inaad doonto keliya, inaad brotocolkii xeebeetiga aad tagto maba ahaba, doonidda aad doonto ku gaalooba buu leeyahay. Mujarad iraada kufri ah. Laakiin maadaama camalkaa qalbiyahoon la ogaan karin, ila waxaad doontay ama damacday anagu odhamayna qalbigeeda kuma jiro, hawl noo taalana ma ah, waxaanu xukumaynaa falkaada. Markaad u dhaqaaqaan ku xukumayna. Aad tilaabsa, xaggee u socotaa? Waxaan rabaa in protocol lagu maamulo, hawshaasan soo kala tuuranaya, hoostaan kaa xariiqayna. Laakiin sharcan cinda Allahi subxaanahu watacala iyo xaqiiqat alamri waxaa weeyaan bacda maa aad doontay, markaad doontaad gaalowday. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut waqad umiruu an yakfuruu bihi taaguut. Idan dhan kastaa lagaa tusay inay masaladu sidaa tahay. Haddaad intaa ku qancido, dhaar ba lagu raaciyey. Falaa warabbika laa yu'minuun. Aayaddu way socotay ilaa la soo gaadhay falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusalimuu tasliima. Qur-aanku waa celceliyey. Dhan kastaa lagaa tusay. Ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaaءin baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Hadihi masalatu alxaakimiya. Arbaabada laguu sheega waa masalatu taxliili wataxriim wa masalatu tashriic weeyaan. Qurtubi iyo keyrkii fiir waxay ku leeyihiin waa in anlaa yatabica bacduna bacda fi taxliili ma xaramahu allah wa taxriimi ma axalahu allah. Masaladu waa masalatu alqawaaniin walmajaalis albarlamaniya, ma aha dhanka aad la aadaysaan dadka qaarkay la aadayaan. Yani markay qolyahan aima dacwa najdiya in badan ay yidhahdaan waxaan waa taaguut ama waa andaad ama waa masalatu tandiid baa dadka qaarkii ka shekeeya. Maxamed ibn Xanafiya ninka loo yaqaanay, ninkaas wuxuu leeyahay ataabici aljaliil, Cali wiilu dhalay wey, hooyadii baa loo tiriya laakiin Cali carruurtiisi wey. Wuxuu leeyahay ahlu beytayni min alcarabi yatakidahum annaas andaada min duuni illah, naxnu wa banu camina haula, yani Banu Umaya. Wuxuu laba qoys oo carbeed, laba qoys oo reer carbeed buu dadku way caabudaan oo nid bay ka dhigaan. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illah andaadan yuxibuunahum ka xub illah, falaa tajcaluu lilahi andaada. Culumadu waxay yidhahdaan awalu amrin fi lqur'aan wa awalu nahyin fi lqur'aan wa annahyu can ashirki waxa weya walkufr, waa amarka u horeeyana waa alamru bilcibaada. Fii suurati Albaqara marka loo yimaado, suurat Alfaatixa kuma jiro amar cadow sariixa kuma haysid, laakiin markaad Baqara timaado falaa tajcaluu lilahi andaada nahyi ugu horeeye wey fi suurat Albaqara. Falaa tajcaluu lilahi andaadan waa nahyi ugu horey, waa annahyu can ashirki. Idan amarka u horeeyana ucbuduu rabbakum, ya ayuha nnaas, ya ayuha aladiina aamanu ucbuduu rabbakum wey, ya ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, aayaddaasa ugu horeysa. Idan alamru bilcibaada wanahyu can ashirki waa awalu nahyin wa amrin fi kitaab illah. Masalo marka masalo culus wey. Taabici marka wuxuu leeyahay laba qoys oo carbeed dadku Ilaahay keyrkii bay caabudaan. Waa kuwama? Waa annaga aalubeytka iyo wuxuu hi ilma adeertaano reer Bani Umaya. Reer Bani Umaya haddii si loo weynan hayey barba waxay istaageen xukaamtooda maba gafaanba, macsuumiin wey. Wa haadihi shaamiyatun carafnaha min qadiim. Ibnu Taymiya markuu tilmaamayey Minhaaj Sunna. Idan waa lagu yaqaanaa Shaam bay ka timid. Mucaawiya raggiisii baa hawshaas lagu hulway oo lagu xadgudbay, bacd annaas baa ku xadgudbay. Aalubeytki marka ayaguna Shiica ku xadgudubtay. Soomaalidu weli baaqi bay ku tahay qaybta aalubeytka in lagu nafbaxa ah. Isagoo Abubakar, xuska Abubakar weli ma maqasheen? Xuskii Abubakar maqli maysaan, oo kii Cumar maqli maysaan, oo kii Cuthmaan maqli maysaan, laakiin xuskii Abay City iyo Abay Faadume iyo Xasan iyo Xuseen iyo waad maqli. Ilaa Axmed Shaakir iyo cajamti bu dadkan Carabta asalka ahayn kulligood nooc min atashyiic baa ku jira bu. Waa runtu way inagu badan tahay. Idan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ihi naxnu wa banu haulaai, wuxuu i banu camina haulaai Banu Umaya. Ibnu Sacad baa soo saray fi Tabaqaat fi mawdacayni min kitaabi bisanadin xasan. Mujaahid ibnu Jabr, taabiciga jaliilka, ardayga Ibn Cabaas, waxaa la weydiiyey ma huwa taaguut? Wuxuu ihi ataaguutu ashaytaan fi suurati insaan. Taaguut miyaa dooni bur? Waa shaytaan, laakiin boori waxaa kuu saaran buuri bini aadam baa kuu saaran.
Injiinkuna waa shaydaan buu saaran, wadnaha ku rakiban. Oo maxaad ku caddayn? Yataxaakamuuna ilayhi huwa saaxibu amrihim bu. Shay kastoy bini aadam ku kala baxaan oo maxkamad iyo gar iyo geed u yaalla, ama xeer ha noqdo Soomaali u yaallay, ama brotocool iyo qaanuun la dejiye ha noqdo, ama miday kooxdiisa ha noqde, shay kastoo lagu xukuntamo oo kitaabka Rabbiga ay khilaafsan buuhi huwa taaguut wa huwa shaytaan fi suurati insaan yataxaakamuuna ilayhi huwa saaxibu amrihim. Ibnu Jariir Tabari, Ibn Abi Xaatim, Ibn Mundir fi tafaasirihim bisanadin saxiix. Waa la soo gaabsho, waa la waday. Lahu alxamdu fi lula walaakhira walahu alxukm. Dhan kastaa Rabbi wax kaa tusay xukunku Rabbi inuu ku kooban yaho, dhinac usan u dhaafin. Lahu gaybu alsamaawaati walardi absir bihi waasmic maa lahu min dunihi min waliyin walaa yushriku fi xukmihi axada. Fi qira'a sabciya, qira'at Ibni Caamir, walaa tushrik fi xukmihi axada. Idan ashirku fi lxukmi kashirki fi lcibaada. Sheekh Cabdiqaadir in la daba taagnaado la caabudayo waa shirki. Ilaahay kitaabkiisa meelaan ahayn in lagu xuntamona waa shirki. Idan ashirku fi lcibaada kashirki fi lxukmi, washirku fi lxukmi kashirki fi lcibaada. Sidaa darteed aima dacwa najdiya waxay yidhaha hunaaka taaguutaan, taaguutu xukmin wa taaguutu cibaada. Banaankay taalla masaladu. Wada waxay yidhahdeen qolyihii Sheekh Cabdi raggiisu waxay un ku nafbixeen shirku ahli qubuur iyo shirku lamwaat bay caydhsadaan, laakiin shirku laxyaa kamaysan hadlin. Bacd alakhwaan ayaa warkaas la yimid, laakiin waa waran jirin. Juhdiga aima dacwa najdiya ku bixiyeen masalatu ataxaakum wa masalat alxukm cid ku bixisay maba jiraan. Tafsiilka u badan ayagaa laga helay. Idan masalada waxay nabig waxa lagu yihi walaa tushrik fii xukmihi. Xukmi xukunku waa ismu jinsiisuba ama waa mufrad baa tiraa loo idaafay ilaa macrifa. Idan yacum halkaasaad ka fiiriso. Haddii kale waa nakiro fii siyaaqi nahyi dhacday, walaa tushrik fii xukmihi axada. Idan markaa leeda waa nakira fii siyaaqi nahyi dhacday, axadan baa nakira. Idan laa tushrikna waa nahyigii. Idan xagga cumuum baa kaga jira, xukmigii laftirkiisana cumuum baa ku jira. Ilahay xukumkiisa sharcigaa ama kiisa kownigaa midnaba hala wadaajini. Ma kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula linnaasi kunuu cibaada lii min duuni illah. Hadi alcubuudiya waa maxay? Waa cubuudiya fi altaxliili waltaxriim waltashriici walamri walnahyi, wa hiya sulطaة alculya. Culamadu saasa u caddeeyey masaladan kunuu cibaadan lii min duuni illah. Waxaa weeye nin kastoo qaanuun iyo nidaam iyo xeer iyo brotocol kuu dejiyey, aduguna aad ku raacday, hadda kahor waynu soo sharxnay, asaguna wuxuu ku jiraa fii shirki rububiya oo masalatu alamri waltashriic waltacliim waa xaq Rabbi leeyaho khaas ah, yatacalaq fi masalati alkhaaliqiya warububiya. Adiga adeecayna waxaad ku jirtaa fi shirk altaaca walitibaac, waa shirkun fi tawxiid aluluhiya. Labadaa jaanib bay hadda kahor waa inaga sharxnay. Idan tan dambe marka kunuu cibaadan lii min duuni illah saas weyo, ayaga waxay ku jiraan fi shirk aluluhiya ku jiraan wa shirk alcibaada, aduguna fi shirk arububiyada ku dhex jirta. Suuratu Tawba caddaysa masaladan fasirtay kunuu cibaadan lii min duuni illah, saadan u fahmi waayen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Inuu shirkiya baa la qiray. Masalatu taxliil wataxriim, sharcaa la dejinaya, dastuur baa la qorahaya. Maalin la weyda masalada habeenaan ka hadlaynay, ragga duqeyda kamida halkaa yidhi: "Sheekhow, soo ma jirto kufrun duuna kufr?" Kufru duuna kufr ba hala gaadhe. Masalada fadhiisi, masalatu alxukmi wataxaakum ila kitaab illah maxay tahay? Asal intee leeg bay diinta ku leedahay? In caamada iyo shacabka iyo ummadda aan wax badan la socon tafsiil daqiiq ah oo masaladii manjaxaabina lagu mashquuliyaayo waa dhaqan ahlibidac wey. Maslaxadana dacwo, maslaxatu dacwana kuma jirto. Yani masaa'il lagaga niqaasho culummada iyo ducaada ragga wax garanhayo iyo masaa'il bulshada o dhan ba loo bandhigaa jira. Idan hawshii waa in ay miisaaman tahay. Haddii laakiin ninkii marka naftu qabata uu ku golgasho meel aan munaasab ahayn, masale kalena baabi'inaysa, waa musiibana haysata wey. Idan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban iyo waxaa isku fadhiya uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, iyo waxaa isku fadhiya walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah. Idan Qur'aanku saasuu masalada u wadaa. Waxaa kuusii cadday inay sidaa tahay: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ism allahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Masalatu taxriimi almeyta Wa taxliiliha wa masala farciya camaliya wey, masale caqiida ma ah. Xadiid ku sugan fii Sunan Abi Daawuud iyo meelo badan ba ku yimid, Tirmidi, Bazaar, Tabarani, Abu Yacla iyo keyrkood ay soo saareen. Sheekh Albani Tirmidi taxsiiniyey, Sheekh Albanina saxiix yeelay, a'imo badanna ay ka hadleen. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa nabiga waxaa u yimid bacd الnaas, bacd almushrikiin aw alyahuud. Waxay: "Nabi Maxamedow, neefku Ilaahay gowracay ee xalay xerada ku baktiyeyna waxaad leedihin waa xaaraan. Kii idinku aad bismi illaahi tiradeen aad gowracdeenna waxaad leedihin waa xalaal. Gacantiina muslimiinay iyo gacanta Rabbigay teebaa khayr badan?" Waa shubo adag wey. Neefka dhintay ee baktiyey yaa gowracay? Yaa dila? Marka kor xukunka kowniga alla Ilahay baa dilay subxana wa tacaala. Kan inagu aynu gowracnay bismi illaahi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dilay, laakiin sababku waa inaga muuqday daahirka ah, saa ma ah? Sababka daahirka inaga ah. Ayib, laakiin xaqiiqa ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa iyo mashii'atiisa ayuu ku socdaa, midna kama baxsano. Idan shubhadaas Ilahay baa ka jawaab, laguma simin inay muslimiintu ka hadlaan. Nabi Maxamedna looma dayn. Walaa ta'kulu baa la naagtooda ka baxa lay barraftooda ka baxo oo Ilaahaygii kan dilay baa xarimay, yihi waa xaaraan, kana asagaa baneeyey. Idan falamru kulluhu yarjicu ila Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay kan naga xarimay baa kana baneeyey, umuurtuna asagay u taallaa. Wuxuu yihi nabigu daaya baanu dayn, wuxuu yihi cuna waanu cunaynaa, Ilahay wuxuu diiday waanu diidi. Muhimaddu intaa wey. Muhimadduna waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo, la raalli garayo, la qanciyo, lagu qanciyo wuxuu raalli ka yahay amrayna. Muhimadduna waa intaas. Ruuxa muslimkaana waa inuu maya iyo haale ah. Haa, waxaynu leenahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu doonay ee diiniyan u doonay subxaanahu wa tacaala. Maya waxaan leenahay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala diiniyan u diiday wa sharcan baynu leenahay. Idan haddaad tirahdo maya hawshaas ka socoto, socon mayso. Masalat alxukmi, Ilahay in loo xukuntago kitaabkiisa asagaa doona, ummaddana amray. Wixii ka soo haray inuu taaquut iyo shirki iyo kufri iyo riddo yahay Rabbi baa caleyh subxaanahu wa taala, nabiguna waa sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ibn Cabaas baa la yihi: "Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, fasir." Wuxuu yihi: "Wain atactumuuhum fii akli ma nahaytukum canhu inakum lamushrikuun." U fiirso, haddii aad ku adeecdaan dadkan bini aadamka ama gaalada ama mushrikiinta inaad cuntaan ama isticmaashaan wuxuu Rabbi idinka reebay oo anigu idiin diiday haddaan alla ahay, haddaad ku adeecdaan mushrikiin baa tihi. Maxaa yeele shirkoodu waa shirku fi aaca wa fi tawxiid aluluhiya. Asagii dejiye raacay lagu raacay boqorkii ama salaadiintiina waxaa weeyaan shirkooda shirku rububiya wey. Idan marjiciyada waa saas. Haddii muran iyo khilaaftii haddii kaleba halkaa in loo laabto weeye. Haddii xogoo la isqoonsado, rag isqabtana, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Shardi baa daba yaalla, in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Hawshu way kooban tahay. Ninka Abu Shurayx loo yaqaana saxaabi waa garanaysa. Wafdigii uu la socday baa yimid iyagoo markaa muslimiin ah. Nabiga soo salaamay wafdi dhan oo socday. Wafdigu waxaa ku jira nin la yihahdo Abulxakam. Nin waxaa ku jira la yihahdo Abulxakam, aabbihii garta, garyaqaankii garta goyn jiray. Nabigu markuu raggii marti sooray muslimiinta ahaa ama markaaba islaamay oo hilbo ka dharjiyey oo soo dhawaadeen buu duqbu gooni ola bax. Wuxuu ihi: "Magacaa?" "Hebel hebel." "Kunyada magaceed?" Raggii saaxiibada la socday oo intay nabiga la joogeen Abulxakamta ku nabigu maqlahay. Masalaha meesha ka soo booday, shirkul alfaad baa soo booday. Nabigu wuu qabanhay. Nabigu wuxuu ihi: "Kunyadan maxaa lagugu bixiyey?" Wuxuu ihi: "Tolkay qabla alislaam, xilligii jaahiligii, markay isqabtaan ama geed iyo gar tagaan ba wixii murge iyo wixii calwaa la ii keeni jiray, gartaan goyn jiray, labada qabiilba ku qanci jireen," buuri. Nabigu waa hawsha waa fiican tahay, ummadda in la kala saaro oo la kala fadhiisiiyo waa hawl wanaagsan, laakiin ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. U fiirso, nabigu waa goynaya masalada. Masalat alxukm masale fudud ma aha. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha huwa alxakam," Ilaahay baa garsoora ah, gartana rida, wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa gayri, alxukm. Wixii xuguma iyo gar ana ila Allah iska leh. Ee waxaan ku weydiiyey, saxaabiyow, carruur ma dhashay? Haa. Yaa u weyn? Maxaa raga, maxaase dumar? Hebel iyo hebel. Yaa u weyn? Shurayx. Fa anta Abu Shurayx. Fi Sunan Abi Daawuud wafi Tirmidi wa fi gayrihi xadidka waa ku sugan yahay, xadiis sugan wey. Abu Daawud horta waa ku hubaa, xadiis sugan oo haabit a wey. Nabigu wuxuu taagan yahay: "Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu, fa anta Abu Shurayx."
Idan masale markaa wada hadal ka furan yahay iyo mufaawadaad iyo meel dhaxaan iskugu nimaan hawshu ma ahe, wa ilayhi alxukmu wey. Ninkii wa ilayhi alxukmu rabbi ku qabsadana mushrik weeye, ima fi tawxiid arububiya wa ima fi tawxiid alcubudiya walcibaada waluluhiya, labaduu dhex fadhiyaa. Marka waxaa weeyaan adaad xerada ka socda mooyeen, annagu kugu celcelin mayno, kaana saari mayno. Haddaad ka boodana kugu soo celima adoo murtadoo zandiiq ah, islaam kaa dhigan mayno, adoo muslima wanaagsan oo muwaxidana xerada kaa riixi mayno. Adaa iska wada, dadku ayagaa socda mooye, cidna kama wado. Masaladu masale sidaas awey. Xadiidkii Cadiy bn Abi Xaatim, Cadiy bn Xaatim Atai u imow. Nabi Maxamed baan u imid asagoo Suurat Lbaqara akrinhay, waa fasli weeye. Markaasaan waxaan soo gaa nabigoo leh: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Arbaaban baa ila soo booday bu, wadnaha lay dhaafay. Arbaaban hawl culus wey. Nabi Maxamedo waxaa idhi buu ihi: yaa rasuula Allah, inaa lam natakidhum arbaaba, lam natakidhum arbaaba. Nabi Maxamedo, rabbi kamaana dhigano, maanan caabudi jirin dadkaa sheegayso. Axbaarta anadii culummada yahuudeed iyo kuwii nasaarada annagu kamaana agbixin xoog, laakiin wada shaqayn baa naga dhexaysa. Nabig wuxuu rabbinimada meel kale u qaatay, mushrik baad tahay, iyo ilahay keyrkii baad caabudaysaa iyo rabbi baad ka dhigatay min duuni illahi, ilahay keyrkii markaad aad tiraahdo, ninka Soomaaliya kor buu u bood. Rabbinimadaaba in badan aan loo sharxinba, ilaahnimada ay carab fahamsanayd buusan fahamsanaynba. Idan nabig wuxuu dhulkaada boodin balaa. Nabig wuxuu yihi rabbi baad ka dhigan kartid, alla magane, rabbi bay idin ahaayeen, arbaab min duuni illahi bay ahaayeen culimadiinii axbaar yahuudiyadii kuwa nasaarada. Alaysa yuxiluuna lakum maa xurima calaykum fatuxiluuna? War hawshu miyaysan ahayn, Cadiyow, culimmadiinu wuxuu rabbi baneeyey miyaysan xarimi jirin? Wuxuu rabbi xarimayna miyaysan xalaalayn jirin? Idinkoo og waxa inuusan banaanayna maydan ku raaci jirin? Haabu alla magan, Nabi Maxamed, hawsha haday sidaa tahay, saa waanu yeeli jiray. Nabig wuxu uhi: fatilka cibaadatuhum iya. Cibaadada laguu sheegi, cibaada aayaddu ma sheegin o hada cibaada aayaddu way sheegtay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu wey. Idan masalatu taxliil wataxriim wa masalatu tashriic cibaado wey. Cibaado haddii ilaahay keyrkii la siiy, maxaynu isku ogeyn culama Allah hala gargar qaatee, shirki wey iyo kufri iyo ridda. Haddii alla la siiya tawxiid iyo ikhlaas. Idan in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, iyo waxaa isku fadhiya wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Idan masalada aayaddan waxay kuu fasiri jamiica alaayaati asaabiqa ay kuu cadeen, banaankuna yaalla. Tafsiirka nabawena kaba sii daran. Xadiidka Tirmidi, Dabari, Tabarani, Khatiib Albaghdadi fi lfaqih walmutafaqih, Bayhaqi fi Sunan, Ibn Abi Xaatim, Ibn Mundir, Ibn Sacd fi Tabaqat, Cabd bn Xumayd. Waa xadiis sugan wey. Taabiciga loo yaqaan Abubakhtari Saciid ibnu Fayruz, ataabici aljaliil, baa lihi: fasir aayadan, maana fahmin. Wuxuu yihi: ama inahum low amaruuhum an yacbuduuhum min duuni illahi ma ataacuhum bu. Hadday amri lahaayeen culummadii yuhuudeed iyo kuwii nasaara ay odhan lahaayeen noo sujuuda, ma aysan yeeleen bu. Noo rukuuca, ma aysan yeeleen. Annagana barya, ma aysan yeeleen. Laakiin masale yar baa lagu siray, masale fudud baa lagu siray, qalin baa lagu xaday. U fiirsa hawsha sida taabici ugu fasirayo. Wuxuu yihi: walaakinahum amaruuhum, laakiin amar iyo wareegto tacliimaad baan haynaa, maraasiim almelik. Wadaad ba wuxuu ka sheekeeyey qolyahan carabeed kulligood bui xukaam alcaalam alislami kulligood qawaaniin wadciga ku dhaqmaan, laakiin way kala caqli badan yihiin. Masar iyo Urdun iyo Falastiin iyo maxaan ku raha Suuriya iyo Lubnaan iyo Maqrib alcarabi iyo Tunis iyo Jazair iyo kuwaas alqaanuun kada alqawaaniin alwadciya ugu qoran. Markaa duwal khaliij timaado, maraasiim baa lagu dhihi, maraasiim, tacaaliim, tacliimaat, awaamir baa u qoran. Waa nafsa shay. Waxaa kugu qoran maraasiim almelik asaadira caama kada fi taarikh kada oo leh askarigu hadduu wax xado waxaasoo nisaab gaadhahaya, waxaynu fiirina dadku wax ka xaday ma askarta dhexdeedaa mise waa bulshada kale. Bulshada kale hadduu yahay, wuxuu dooni hala ekaada, hantina halaga magdhabo, 3 biloodna hala xidho, waa fasaxan yahay. Hadduu askarta dhexdeeda ka xadaan, gacanta hala goyo. Wa maraasim almelik waa qawaaniinta Sacuudiga qaybo kamida wey.
Idan laakiin kuwa kale iyagu doqomaha waxay ku qorteen alqawaanin alwadciya xilligaa la dejiyey, baarlamaanku ka shiray kuwan. Laakiin kuwa kale reer Khaliij waxaa lagu dhihi tacaaliim almalik, maraasim almalik, awaamir almalik, awaamirtaaba ku siraysaba. Nin baa loo diiday xajka Ilahay beytka inuu tago. Maxaad ugu diiday? Tacaaliim baan haynaa, cindana tacliimaat. Marka adigu waxaad u qabaadba tacliimka iyo marsuumka iyo maraasiimta, waxaad moodi wax kale aad moodi. Idan laakiin niman iyagaas yaqaanaha de carab kala bixi maysi, iyagaa iska xog warramay, wuxuu dhan soo gudbay. Si kastaba noqotay, waxaa weye masaladu ma aha yani masale fudud. Haddaadan ka fiirsanin si yar baa lagugu siri. Xadiid Salmaan Al-Faarisi mawquuf ku ah, Sheekh Ibn Baasna uu leeyahay isagoo marfuucu xasan yahay buu leeyahay fi kitaabihi, muxuu ahaa, Iqaamat Lburhaan ala fi xukmi mxuu alistigaatha bilamwaat. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa mawquuf haada, mawquufka inoogu daaya Salmaan wuu saxiix mawquufan calayhi. Idan wuxuu leeyahay laba nin baa midkood midna naar ku galay fii dubaab, midna janno ku helay. Waxaa la yidhi, see ku dhici kartaa? Laba nin baa nina diqsi janno ku galay, midna naar ku galay. Wuxuu yihi laba nin baa wada safray, waxay u tageen qolyo sanam leh. Sanamkoodaa nin aan xuun u gowracin, shimbir Allah ka dhigo, xabad digaaga Allah ka dhigo, kalluunba Allah ka dhigo, xuun aan keenin meesha, noola aan nafta meesha kaga qaadin, meeshaa mari maayo, way dilahayaan, nafta ka goynay. Laba nin wada socdaa meeshii tagay. Waxaa la yidhi nin qarib, waxaa la yidhi dabiixatan lisanamina fulan. Wuxuu waxba ma heli karo, waxba ma hayo, iyagaa seefaa ku taqaana. Waxaa la yidhi qaribuu low dubaaban, daksi soo raadin, daksi mawlaa ama baktifuula soo raadi ama daksi soo qabo, madaxa ka dhiiji, ku tuur meesha, maca asalaam. Daksi buu soo raadiy, wuu qabtay, madaxuu kala fujiyey, waa tegey. Ninkii kale wuxuu ihi ballamka Ilaahay baan Ilaahay keyrkiian wax u gowracayn, laa daksi baranbaraana ka dhiijaynin. Waa la qabtay, waa la gowracay, isigii waa la gowracay. Ninka dakhala aljannata fi dubaab wa hada dakhala annaar fi dubaab. Masalo marka masalo waxaa weye haddaadan ka fiirsanin lagugu xadahyo. Axmed baa soo sara fi kitaab zuhd bisanadin saxiix. Idan wuxuu yihi marka taabicigan walaakinahum amaruuhum fajacaluu xaraamahu xalaalah wa xalaalahu xaraamah faataacuuhum bidalik fakanat tilka rububiya. Bu ufiirso, boqoradii baa wax amray, shay xaaraanay dheh, ma duruuf baa jirta, xalaal wey. Shay xalaal ay dheheen xaaraam wey, waa ku raacan, usoo cabinay. Kulley almalik acrafu bilmaslaxa, boqorka hawlahan garan haya, wadaadaa jooga, war hawshan gaalnimadii ay reer Cabdiwahaab ka digeen wey, reer Cabdiwahaab ma ka daysid maya. Idan faataacuun bidalika fakanat tilka arububiya. Meel kale ha u dooni. Warkaanu soo gaabina, waxaynu leenahay asarka asagaa Ibn Cabdilbar fi jaamicihi bisanadin saxiix 1863 raqamka ah. Masaladu waxaa weeye ana alxukm bima anzala Allah cibaadat wa tawxiidu wa ikhlaas wa qurba ila Allah. In la khilaafana waa shirki iyo ridde iyo zandaqa iyo diinka baxwey. Tashriica iyo amarka iyo nahyiga Allah iskale, walahu sulطة alculya, alaa lahu alkhalqu walamr. Min jaanibin aakhar oo dadka maxkuumiinta ah ee tashriic iyo nidaamkii la dejiyey raacayana waxay ku jiraan wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwa waaweynna walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Idan dastuurihii la dejiye oo dhan inta dejiyena rabbiyaal bay ahayn dejisay. Ka soo qaad Talyaanigi waagi waddanka iskii la qoray ee Soomaali u qayishay, iniseed barna uu qaybaha ka bedelay, soo gaar kii Carta lagu sameeyey ee baarlamaanka u qayileen, kii hadda lagu sameeyey muxuaha Doofaarey Nairobi lagu dejiyey, waxoo dhan dadkii dejiyey iyo inta ku raaceen mushrikiin wey. Dadkii dejina waa mushrikiin fii shirki tawxiid rububiya. Kuwa ku raacay u sacabeeyena dastuurku waa muqadas, kitaabkuna waa muxtaram ku khudbeeyena mushrikiin wey. Binafsi kitaab illahi bay ku yihiin. Andacood iyo ree hebel bay ahaayeen iyo kufrun duuna kufrin soo ma jirto aynu gaarna xilligeeda. Warku sidaas u cad yahay. Masaladu marka masale qarsoon ma aha. Waxaa si fiican u sharxay masalada aad u faahfaahiyey alimaam Maxamed Amin Ashanqiti fi kitaabihi Adwaa albayaan wa fi kitaabihi Majaalis Alcadb الnamiir fi majaalis atafsir lisheekh Maxamed Amin Ashanqiti, asagoo ha lagu laabto. Masaladu waxaa weeye aan soo gaabine, alinsaan bay dhahan culummadu waa caabidun bitabcihi. Warka soo gaabi, ruuxa bini aadamka ah laabudda kii wax caabuda.
Imaa inaad Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala, yo imaa inaad naftaada iyo adduunye iyo hawadaada caabudo, wax u dhexe ma jiraan. Idan falinsaanu caabidun bitabcihi. Haddaad Rabbi caabudin, shaydaan baad caabudi, oo xaakim baad caabudi, oo qabri baad caabudi, oo naftaadaad caabudi. Tacisa cabdu dinaari wa cabdu lqatiifa, tacisa wartakas, wa idaa shika falantaqash. Idan hawshu labadaa mid un wey: imaa inaad Ilaahay toos u caabuddo, iyo imaad keyrkii inaad caabuddo wey. Laba meel la-aan dhici mayso. Anigu xor baana beentaa wey. Farjigaadaad caabudaa ama naftaadaad caabudaa, hawadaadaad caabudaa, shilinkaad caabudaa, addoon baa ta isma ogin, caliyadaad saa u daadin. Idan imaa inaad Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala caabuddo, iyo imaa inaad Ilaahay cid aan ku nafbaxdo ood ku goda, wax udhexeeya ma jira. Arrintana Qur-aanku waa cadday, in badan buu sharxay. Ilahay markuu cibaado dhan soo ururiy wuxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Cumuumka waa aragtaan, jamiic waxa Rabbi loogu dhowaado iyo jamiic alcibaadaat dhan baa soo geli. Ninkii doonaya Ilaahay inuu wax wanaagsan kala kulmo, camal saalixa la yimaado. Intaa ma ku hagaagaysa? Maya. Alkufru bitaaquut baa lagaa rabaa. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ma kala hadhaan, waa wada socdaan. Taas marka waa tawxiidka o dhan baa ku jira, tawxiid alcibaada, tawxiid alxukm, wixi o dhan baa dhex fadhiya. Ama haddaad doonayso fi tawxiid alxaakimiya ama tawxiid alxukm ama cibaadat alxukm, waxaa tirahdaba: walaa tushrik fi xukmi axada, in alxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ila iyah, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Aayadaas dhan baa ku fadhiya. Xudayfa la adaa howlaha ugu fara dhoobina, fasir aayadan ittakhaduu axbaarahum. Wuxuu yihi aan idin jilciyo. Waxaa la yihi: akaanuu yacbuduunahum? Miyay u sujuudi jireen, u rukuuci jireen baa la u soomi jireen, u salaadi jireen? Qaala laa. Maxay ku gaaloobeen, Rabbi ku noqdeen? Walaakin kaanuu yuxiluuna lahum alxaraam fayuxiluuna wayuxarimuuna calayhim alxalaal fayuxarimuuna. Cabdirazaaq, Dabari, Khadiib Albaghdadi, Bayhaqi, bisanadin saxiix. Wuxuu yihi shay bay u banayn jireen, waa loo fariisan, wareegtadii soo baxday sanadkii kala fadhigii baarlamaanka kaasay ku soo baxday. Idan hadday laba ruux kala zinaystaan, midna aan la qasbin, gabadhu qaangaartay, wiilkuna qaangaadhi, waa fasaxan yahay bilaa jariima. Waa maxay? Tashriic iyo taxliil wey. Marka la yidhahda taxriim iyo cirkaad aadaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadu waxay xukuntay in rag iyo dumar la kala fogeeyo, in dumar iyo rag lasku dhex daro waa alxukm bigayri ma anzal, tashriic cusub wey. Xijaabka in la dhigo oo loo fasaxo gabdho inay madaxa qaawiyaan wadooyinka maraan waa tashriic caalamka o dhan ka wada jira, meelo yar mooye. Idan asna waa tashriic. Zinadii waa tashriic, xadu sariqa waa la ilqeeyey, xukmi ridda waa la ilqeeyey, qawaaniin baa soo baxday. Maxaa lagu bedelay? Xabsi ha la xidho. Xabsi xaggee lagu sheegay? Xukunka Rabbiga iyo la tuur, xabsi baa lagu bedelay, jeel, ganaax, fayngarayn. Waa takyiir iyo istibdaalu shariica biakmaliha. Marki la yihahdo shariica la dejiyey, waxay u qaadanaysaa inaad sugaysaan aayad baa soo degtay. War aayad soo degtay ma ah. Go-aan aad qaadateen iyo qodob aad samaysan yakfi badiilan can xukmi illah. Hada hu warku waa dhan yahay. Idan warkaynu soo gaabinayn, ruux kastoo raaca sharci aan ka Rabbigay ka ahayn waxaa weeyaan caabidun lishaydaani wa caabidun ligayr illah. Ruux kastoo raaca sharciga Rabbigayna waa caabidun lilahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka arrintaa caddeeyey. Marka shaydaan laga hadlay, inta la shaqaysa ee ka daba socotahay, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Shaydaanka loo sharig yeelaa oo la daba taagan yahay. Aakhare wuxuu odhan doonaa: inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Runtuu sheegahaya. Ilaahay ballan buu idiin qaado, waa idin waxuu idin sheegay, ana ballan baa idiin qaada, waa idin dhawaaqa, waa igu raacdeen, haddana kuma tulu leh banaanka. Waa khaain ciyaal suuqa wey, dadka sidii loo warariyo yaqaana. Ilaahay ballankiisa waa: alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwu mubiin wa an icbuduuni. Aniga i caabuda, shaydaan yaan la caabuda. Idan inta awliyada baryaysa ama qubuuraha ku dul wareegeysanaysa ama xeerka iyo qawaaniinta dejinaysa ama baarlamaanka sharciga inoo deji, kulligood marka lasoo ururiyo shaydaan bay caabudaya. Leanna maxaa yeele sharciga Rabbigay khilaafeen. Wixii sharciga Rabbigay khilaafana shaydaan buu dabada la galaa, wixii sharciga Rabbiga waafaqsan Alluu dabada la galay. Labada an wey. Idan hawshu ima inay lilaahi noqoto wa ima lishaytaan, wax udhexeeya ma jiraan. Xaqiiqada Qur-aanku waa cadday marar badan. Ibraahim markuu aabihii la hadlahay: yaa abati laa tacbud shaytaan. Aabihii shaydaan meel taagan muusoo caabudayo.
Asnaam buu ka daba wareegaya, bakti kale. Asnaamta yaa amray oo keenay? Shaydaan baa keenay. Idan xisaabta waxay iskugu biyo shubatay shaydaan. Soomaaliya waxay tirahdaan biyo meel godan bay iskugu tagaan, markay socdaan oo weliga guuxaan oo meel godan bay raadsanhayaan. Soo saa ma hawsha soo wareeji, shirki iyo balaayo soo wareeji, shaydaan bay dabada la geli. Tawxiid iyo ikhlaas iyo cibaada soo wareeji sax ah, Ilahay bay ku urursanaysaa. Idan waxaa weeye yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Idan cibaadada shaydaanka ku urursanaysaa, hadduu shaydaanku asagu kuwa in la caabudo doonahayo uu madaxa soo saarayna, waa aakhiradda isla uun isla gaaloobahaya, diinta naarta isla gelahaya. Sida shaydaanna waa ka beri noqon doonaan, nin kastana tiisu la fadhiisan. Haddii ruux mu'mino wanaagsan lagu dambaabay oy dadku iyo caamadu Ilaahay khayrkii ka dhigtan oy caabudi jireen, maalinkii qiyaame beri buu ka noqon. Ilaah anuu shuqul kuma lahayn, sida Ciise iyo hooyadiiba ay banaanka uga beri noqon doonaan. A anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak. Malaa'igtu wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Qaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin. Ay shaydaan wey, jin bay caabudi jireen. Jin baa amray, hade shaydaan baa amray in malaa'ig la caabudo. Annaga namaysan caabudi jirina, shaydaan bay caabudi jireen ba odhanaya. Warkaynu soo gaabino, macaanidaaso dhan waxaad ugu laaban kartaan Adwaa Lbayaan, mujaladka toddobaad, 167, 173, Alcadb Namiir min Majaalis Shanqidi fi Tafsiir, aayadda Tawba, aayadda 30 ilaa 31, aayat Alancaam aayadda 57aad ugu laabta. Khulaasadu waxaa weye am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Ilahay waa gooye hawsha. Ruux kastoo sharci dejiya iyo nidaam iyo xeer iyo qaanuun, qabaa'ilkay reemiyiga xeerku kula baxaan waa sharci. Ree hebel iyo ree hebel maxaa uu xeer ahaa? Bimacnaa maxaa uu sharci ahaa wey, maxaa uu xukum ahaa? Aayaddii iyo xadiidkay ree hebel dejistay aan ku kala baxna wey. Waa qaanuun u qoran midka reemiyiga, reer guuraaga, ka tuulooyinka, ka magaalada, kulli waxa uu kuwii dejiyey waa shurakaa. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin afa xukma aljaahiliyati yabguun. Idan kulu xukmin bigayri kitaab illah wa kulu taxaakumin ilaa gayri kitaab illah waxaa weeyaan taxaakum ilaa jaahiliyatin wa ilaa kufrin wa ilaa taaguutin wa ilaa shirkin wa kufrin waridda wey, wa cibaadati shaydaan buuna tagahay. Intaana masalada ka bixin, wax yar aan ka tilmaano salafku waxay ka aaminsan masalada. Laba mowqif oo in badan culamadu aysan tilmaamin masaladan ka hadashayba waxaan ka tilmaamaya. Xilligii qarnigii labaad dhammaadkiisi baa bacdu asxaabu ra'yi waxay qoreen kitaab loo yaqaano Kitaab Alxiyal. Kitaab Alxiyal, nin faqiiho fuqahadii culamada muslimiinta kamida, laakiin min asxaabi ra'yi wa ahli qiyaasat walistixsaanaat ayaa dejiyey. Dusmaaleysi badan baa ku qoran, salaada sida loo dhigo adoon dembi ku fuulin, bimacnaa sa adu is leedahay loo ta'khiiriyo, jamaacaadka sida looga horo, basal baa laga dhergaa iyo toon baa la cunaa, idan waad ka fadhiisanaysaa. Hawa noocaasaa ku qoraa. Haweeney ninkeedu inuu fara diido oo ku dhaarto inuusan furinayn weligeed, xaggana inay ninkaa ka fasaqo ka dagto doontay, maxay samayn kartaa? Xad kale ma furo, laakiin hadday gaalowdo ka waran, sheekhow, baa ku qoran. Hadday gaalowdo batala alcaqdu wanikaax. Waxba noocaasa oon dadka lagu amray inay gaaloobaan, diinta ka baxaan, laakiin xiyal iyo xeelado iyo tactic lagu gambiyo axkaamta shareecada qeybo kamida baa ku qoran. Kitaabkii baa soo gaaray bacd salaf, Axmed bin Xambal, Cabdillahi Mubaarak iyo keyrkood. Kitaabkii ba fiiriyeen. Masalada oogu adagee ku qoran bu Ibnu Taymiya ka sheekay kitaabka. Masalada ugu adag u adaga ku qoran buuri wuu akriyey Ibnu Taymiya, bad buu ahaa, waxaan ku jira ma badiise. Idan kitaabka wuxuu akhtar masala waxaa weeyaan buuri, waxaa ku qoran haweeney hadday ninkeeda inuu furna uu diido, inuu khulcana diido, wax kale xag iyo xagga midna uga dhaqaaqi waayo, hadday gaalowdo nikaaxu waa baaba'ahay. Waa xukum sharci ah marka dhan laga fiiriyo. Marka dhan laga fiiriyo, haddii laba ruuxoo isqabay midkood gaaloobo, soo kala tag ma ah. Allaahuma hadduu inay haweeneydu gaalowdo oy markaa ay qaadato mabda ahlu kitaab, wadaada Axnaafa soo reeba masalada iyada, laakiin sal mala murtad waa murtad, la kala qaadi maayo. Idan marba haddii laba ruuxoo isqabay midkood uu xeradii iyo mooradii ka baxo, gaal iyo muslim bay kala noqonaya, nikaaxna waa baaba'ahaya, waa burahaya. Murtadkana in la dilo wey, Madaxaaba la qaadahaya sharciyan waa tahay, laakiin xoogo waxaa ku jira xayeysiin, soo ma ah? Dadkii gaalnimada loo xayeysiinayo, gabadha qaaqoo naftu qabatay tol iyo iska gaalowdaa meesha ku yersitay xoogow. Dareenkaa meesha ka soo baxay salafku maxay ka yidhahdeen? Wa akhtar mas'ala. Cabdullahi bin Mubaarak, Abu Cabdiraxmaan, imaam ahli sunna waljama, wuxuu yihi: Man wadaca hada alkitaabu, kitaab alxiyal, kii qoray, wadaadkii qoray faqiiha ahaa, asxaabu ra'yiga ahaa, fahuwa kaafir bur. War dhan wey banaanku yaalla. Markaanu aan ku leeyahay nimankii noo qayileen, noo fikireen, intay u bundubteen noo dejiyey xeerkii hore ee Talyaani ogaa iyo kii Inasiyaad Barre iyo kii Doofaare iyo kii Carte ee adeerka yidhi kufrun duuna kufrun sooma aha. Waxaan taaganahay man wadaca hada alkitaab fahuwa kaafir. Banaanku hawshu ay taalla. Bal markii ay tiriyeen wadaadihii kitaabka akhriyey, 130 masalo kufriga ku jirta buuri sheekhu u badnaa. Sheekhna wuxuu uhi 128 masalo. Ama alqawaaniin alwadciya maanta akharuhaa waxaa weeyaan waa masaa'il kufriya akharuhaa, waana kumaa kun oo masalo wey. Qaanuunka u yeeray caalam islaami laga isticmaalo waa 964 qodob wey. 964 qodob inuu halaan fili hadda kun ma dhannayn, waa ka ugu yar la sheegay. Laakiin mid kasta faaqaraad buu leeyahay, A B buu yeelanayaa ilaa abjad, ilaa toddoba faqra ka bixi ama 20 baa ka bixi. Marka la isku celiyo kumaan kuma masalo wey. Idan sheekhu wuxuu yihi: man wadaca hada alkitaab, kitaabka fiqiga ahaa ninkii qoray, fahuwa kaafir. Waman samica bihi faradiyahu fahuwa kaafir buuri. Kitaabka in la qoray noocaas xogow xayeysiin gaalnimo ay ku jirto iyo xumaan iyo xiyal, ninka intuu maqlay aahay waa kitaab fiican yidhina waa gaal buur. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuura fahuwa kaafir. Wuxuu ninka ka qaada gobol, gobol kalena geeya waa gaal buur. Ninka Ontario ka qaada kadibna geeya, maxay ahayd, Alberta geeya waa gaal buur. Ninka Toronto ka qaada Ottawa geeya waa kaafir buur. Qaadaba boorsada ku qaada, ha aaminsanaanin, ha rumaynin, ha ku qacin, laakiin waad qaaday, waxaad ka qayb qaadatay kufr ummadda in lagu nashriyo. Soo ma? Sheekh wuxuu yihi: waman xamalahu min kuura ila kuura, ay min iqliim ila iqliim, fahuwa kaafir. Waman kaana cindahu faradiya bihi fahuwa kaafir. Ninka abaaxada iskaga rita sanduuqa saarta bu, laakiin waa kitaab in la akhriyaa banaan, waa loo baahan yahay, thaqaafo weeye, waa knowledge iyo waxa weeyaan aqoon weeye, fahuwa kaafir asaguna. Wuxuu yihi sheekhu: waman kaana amara bi hada, ninka amre in la qoro, madaxweynihii iyo boqorkii yidhi kitaabka ha la qoro ama sheekh yidhi ha la qoro, fahuwa kaafir. Waman kaana hada alkitaabu cindah aw fii beytihi liya'mura bihi aw hawiyahu walam ya'mur bihi fahuwa kaafir. U fiirsa yani saraamada iyo saraaxada salafka. Waxaad ku dul wareegeysanaysaan qawaaniin baa la yidhi halkan ay ka dhacday bilaaduna islaamiya wain xakamat bilqawaaniin alwadciya. Idan waman kaana hada alkitaab cindahu buur, ninka agtiisa kitaabkan uu yaallo, aw fii beyti ama guriga dhigta, liya'mura bihi, maalin maalmaha ka mid a aadda alla inuu wax ku xukumo un maalin aad u dhigtay, aw ama sahawiyahu jeclado xoogo u bogay, habi baan ku ay xoogo waan ku farxsanahay, walam ya'mur bi, xaggana aan amrinba, xoogo hadaad ka heshaba gaal baa tahay bu. Helitaankaad ka heshaad ku gaaloobaysa. Habeen dhaweyd waxaan idin sheegay maybe lagu gaaloobaa jirta, haddana waxaa jirta waan ka helay lagu gaaloobaya. Laska ilaaliyo hawsha, hawl fudud ma aha. Waa alimaam, imaam ahli sunna waljamaaca, tarjamadiisa akhri, waa ninka aima qarnigiisa raggi jooga ilaa quruun mutalaaxiqa ninka ugu khayr badnaa cali inta la sheegay. Dahabi markuu ururiyey wuxuu yihi waa rajulun qad jumica fiihi khisaal khayr kulluha bu, yani mujaahid, geesi, deeqsi, caalim, faqiih, dhan kasta meel loo qada. Xaafid ibn Xajar tarjamadiisa markaas waad la yaabaysa, ninkan asaga nin la yaqaano ah, caalim. U imow mar labaad waxaa leeya ya Aba Cabdiraxmaan, kitaabkan shaydaan baa qoray baa leeyahy. Ya Aba Cabdiraxmaan, hada alkitaab wadacahu Ibliis. Ibliis baa ruux muslim maba qorine, ma shaydaan baa qoray? Wuxuu ihi ibliisu min alabaalisa, Ibliis weliba ibliisaha waaweynaa qoray bu, muslim maba qorinba. Annadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi min rijaal kutub asita, khaasa fi sunan, wuxuu leeyahay fi kitaab alxiyali 23 Mas'ala kulaha kufr, 123 mas'aloo gaalnimo a ku jirta bu. Xafs ibnu Khiyaas isagu wuxuu leeyahay: wahuwa kadalika kaana yanbagii an yuktaba calayhi kitaabu lfujuur. Kitaabka in korka lagaga qoray ahayd bu kitaab lfujuur ee kitaab alxiyal maba ahayn ba la yidhahdo. Imaam ahli sunna waljamaca Ibn Xambal, oo in badan hadda lagu andacooday in asaga la raacday iyo dhegeyso, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Axmed Xambal: man kana kitaabu alxiyali fii beytihi yuftii bihi fahuwa kaafir bima unzila calaa Muxamed. Kitaab alxiyal gurigiisa ninkuu yaalla buu i, ummaddana wax oga fatwoona, masaa'il oga sheegahay, xataa mid masalo saxan baad oga sheegtid, masalo saxanba, leanna masalada saxan eed ka soo tabinayso ummadday dagaysaa, aakhirna waxay u qarin shirki iyo gaalnimadii. Wuxuu yihi waa kaafir bima unzila calaa Muxamed. Maadada kitaabka xiyal ee salafku takfiiriyeen, ciddii qortay iyo kii qaaday iyo kii dhigtay iyo kii maalin fiiriyeyba la ag maray, waad arkaysaani. Ibnu Taymiya yaa qiimanaya kitaabka maadadiisa, wuxuu leeyahay: wainamaa qaala haulaai alaima mila hada alkalaam fi kitaab alxiyal liana fiihi alixtiyaal cala taakhiiri sawmi Ramadan waisqaaط alzaka walxaj waisqaaط الshufca waxali الriba waisqaaط alkafaaraati fi alixraami walsiyaam waاlaymaan waxali الsafaax wafaskhi alcuquud wa fiihi alkadib wa shahaadaة الzuur waibطaal alxuquuq wagayri dalika. Ibnu Taymiya usud wuxuu yihi: uma inahu laa khilaafa bayna almuslimiin anahu laa yajuuzu alamru walidnu fi اtakalumi bikalimati alkufr ligaradi min alagraad, bal man takalama biha fahuwa kaafir. Kitaabki maktabadu idin yaalla fiiriya, kitaab alxiyal warkiisa o dhan ba halkaas Ibnu Taymiya kaga hadlay, bayaanu daliil calaa butlaan taxriir, mujalad yar kor yaalla wey. Kadib sheekhu wuxuu yidhi: laa nisaaca bayna almuslimiin ana alamra bishirki kufru wariddatun ida kaana min muslimin. Adugu haddaad tidhaahdo hebelow anugu kuma jiro, muwaxid baan ahay, qabrigana dawaafi mahayo, Ilaahay keyrkiina baryi maayo adugu, laakiin waa fataxanta, ord iska soo wareeg, gaal baa tahay. Weliga adoon shariig yeelin ruux muslim ah, haddii aad gaalnimo iyo shirki u fasaxday ama aad amartay ama aad idintay, kaafir billahi baa tahay bur, murtad diinta ka baxay, ida kaana min muslim. Wuxuu kaloo sheekhu raaciyey: wa ana madxahu waa masala ijmaaciya laa khilaafa fiiha, wa ana madxahu shirkiga in la ammaano, wahanaa'a calayhi wاtargiiba fiihi, ummadda in la jeclaysa loo xaysiiyo, kufru waridda ida kaana min muslim. Talbiis Aljahmiya, mujaladka saddexaad, 54 raqamkaa lagu laaban karaa. Masalada marka waa masale ku saabsan u dhow qawaaniinteenna maanta jirtay, caalamka ka jirtay, bal waa farciya, waxay noqon karaan asal. Kitaab nin culamo ah qoray oo masaa'il uu leeyahay diintay sal ku leeyihiin uu ku qoray, asaguna uu ku ijtihaaday, ayay culimmadu takfiiriyeen. Kitaab gaala laga soo ergistay oo axkaam kufriya, taaquutiya, qawaaniin ay ku qoran tahay in maanta ummadda inta lagu maamulo, haddana asafka ii garaacdo bilaaduna islaamiya wain xakamat fiihi xakamat alqawaaniin alwadciya oo musiibana haysata wey. Taas waa midaas. Amhilo kale, suuro kale, suuro labaad, alqawaacid aljinkiskhaniya, qarnigii toddobaad dhacday. Nimanka waaweyn kama hadlaya, gaalada asalka ahaa ee Tataarka ah. Tataarka waagi dambe marka la jabiyey Islaam bay sheegteen, way tukan jireen qaybo ka mid ah, shahaataynka ku dhawaaqi jireen, ashhadu an laa ilaha illa. Caamay Soomaalida soo boodi, ma ruux tawxiidsan baa la dili karaa? Ruux shahaatayn ku dhawaaqi oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu leh miyaa xabad lagu ridi karaa? Ruux tukanhaya miyaa loo dhowaan karaa? Ruuxa salaadna kuma haysano, kelimadana kuma haysano, gaalnimo kala ku haysana. Misaal yaraan ku siiyo: hadduu shanta wakti uu tukado, arkaan islaam oo dhan ba uu la yimaado, arkaan iimaan oo dhanna uu la yimaado, Nabi Ciisena uu yahay nabi maaha, maxaad ka leedahay? Waa masala gaaban wey. Nabi Ciise nabi ma aha bu, maxaad leedahay? Ma muslim ba? Haddaad tirado waa muslim, gaal baa tahay, murtad. Yani masaa'ilku waa saas. Haddaad tiraahdo adoo intaba la imanaya shanta wakti aan wakti ku daraynin, halkaa ay ku madoobaatay, haddaad tiraahdo idan xajku waajib igumaha, kaafir billahi cadiim baa tahay. Bimacnaa ma awoodo oo sababkii wujuubka waa masale kale, laakiin maba waajibinba, kaafir billahi alcadiim. Masaladan kugu haysana waxaa weeye xukumkii Rabbigay iyo diintiisa baad leedahay xagga hala dhigo, qawaaniintii reer Faransiis iyo reer Ingiriisna naloo keeno, hawshu ha la kala baxo, xaqa sharciga annagaa iska leh, Dastuurka iyo sharciga xukumka bulshadaa dejinaysa, warkaas la soo istaagtay. Tii baa dhacday marka. Tataarku waa islaameen, xaggana hoosta waxay ku wataan qawaanin iyo xeer awowgood u dejiyey oo teenoo kale ah. Saa ninkii yela hala dilo, ninkii waxaa sameeya hala dilo, ninkii saa u farxasha hala toogto, wax caynkaasa ku qoran yahay. Wadaadihii joog xilligaa way ku rafaadeen, way ku wareereen. Ibnu Taymiya loo soo cararay. Ka warran baa nimanka waa tukadaan, way soomaan, way salaadaan, tawxiidka ka soo horreeya, hawshana waa wadaana, maxaan samaynaa? Dadkii bay ku duulayan, baabi'in hayaan. Ibnu Taymiya raxmatullah taala wuxuu yihi waa gaalo, kafaro weye buri. Aniga Ibnu Taymiya duub weyn baa hada u dhex ragtaan idila bur, gaal baan ahay. Anagoo ciidankooda dhex soo daataan buuri, madaxa igooye, kaafir billahi alcadiim baan ahay, ayaguna waa gaalo buuri. Mujaladka labaad 311 ilaa 319, Mukhtasar Alfataawa Almisriya ka fiiri, ama mujaladka 28aad Majmuuc Alfataawa, tafsiil dheer baa ku jira oo sheekhu sharxay masalada caddeey. Ama ardaygiisa Ibna Kathiir, ardaygiisa sheekh wanaagsan buu dhaxlay, asagoo masalada waa aad buu caddeeyey. Bacda sharxin tawiil ayuu wuxuu yidhi markuu ka hadlay afa xukma aljaahiliya kamaa yaxkumu bihi tataaru, afa xukma aljaahiliya buu ka hadlayay, kama yaxkumu bihi tataaru min asiyaasaat almalakiya aw almulkiya almakuuda can malikihim Jingis Khan aladi wadaca lahum alyasiq, wa huwa cibaarat can kitaabin majmuuc min axkaamin qad iqtabasaha min sharaa'ici shatta min alyahuudiyati walnasraaniyati walmila alislaamiya wagayriha, wa fiiha kathiiru min alaxkaami akhadaha min mujaradi nadarihi wa hawaah, fasaarat fi baniihi sharcan mutabacan yuqadimuunahu cala alxukmi bikitaab illah wa sunati rasuulihi. Faman facala, dhegeysahaas qawaaniinta nin weeye, faman facala dalika minhum fahuwa kaafir. Qawaaniinta iyo qawaacidkaas ninkii ka hormariya diinta iyo kitaabka Rabbigay, sheekhu wuxu uhi waa gaal, kaafir wey. Waa Ibnu Kathiir, waa raggii fitnada soo gaadhay. Fitnadii u horreysay ee Kitaab Alxiyal uu muujiyeyna wixii ka dhacay, Kitab Alxiyal arkaysa wixii ku dhacay, Kitaab Alfujuur way ciwaankiisu. Ninkii maalin qaadana waa kaafir. Alla maxaa kuu geey? Maba aaminsanidba, laakiin waad qaaday. Idan faman facala dalika, arrinkaa ruuxu sameeyo oo qawaacid iyo nidaam iyo qawaaniin dejista ummadda ku xukuma, sharciga Rabbigana khilaafsan, fahuwa kaafir, yajibu qitaaluhu, in la dagaalamo lagu halgamaa waajibaya, xataa yarjica ilaa xukmi illahi wa rasuulihim, falaa yaxkum aw falaa yuxakim siwaahu fii qaliili walaa kaiir. Ilaa kitaabka Rabbiga u soo laabto, qawaaniintoo dhanna uu ku gaaloobo, in lala halgamaa waajibu, waana gaal, gaalaa dishay wey. Ilaa uu kitaabka Rabbigay xarfan bixarfin u dabaqo oo uusan xukum kale uusan ka soo qaadanin meel aan kitaabka Rabbiga ka ahayn, haba yaraata masalan ha weynaato. Jamiica almasaa'il asharciya waa in kitaabka laga qaato wey. Meel kale hadaa u daqanta adaa is yaqaan. Tafsiirkiisa ka fiiri, kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, bacdama uu Jengis Khan buu u tarjumaystay. 624-tii buu dhintay ninkaa baasay gaalka ah. Kitaabku qoray laba mujalad buu ahaa, far waaweyn baa ku qoray, rati baa la saari jiray, qaabka loo sharxi jiray, culummadii fuqahaa lqawaaniin baa jirtay. Kitaabku ka hadlay markuu soo qiimiyey wuxuu ahaa, wuu arkay kitaabka Ibn Kasiir, wuxuu arkay wax ma aha aad uu soo guurinayo. Kadib wuxuu yihi faman taraka sharca almuxkam, sharciga Ilahay ruuxii ka taga, almunazali calaa Muxamed ibni Cabdillaahi khatim alambiyaa, wataxaakama ilaa gayrihi min asharaa'ici almansuukhati kafar. Warka soo gaabay, ruuxii shariicatu Maxamedni ka taga, Towraad ummadda ku xukuma maanta gaal wey. Towraad soo sharci Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey ma ahayn, Injiilo soo ma ahayn diin Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Ummaddana maanta ruuxii ku xukumaayey bacda bicati Muxamedin sal ly slam gaal wey. Ibn Kasiir marka wuxuu ku yihi fakayfa biman taxaakama ila alyaasiq waqadamaha calayh, faman facala dalika bu sharci aan sharci Nabi Maxamed ka ahayn ummadda ruuxii ku xukumaayey fahuwa faqad kafara biijmaaci lmuslimiin bu. Banaanka hawshu iska taallaa, aayadihii o dhan buu dareeriyey. U laabo Albidaaya Wanihaaya, mujaladka 17aad, 162, kan korka idin yaalla way dabcata Turkiya waa loo laaban karaa. Warkaa inu soo gaabino, intaa miyaanu kaga hadhnaa? Intaa kaga hadhi mayna. Hal misaal baa idin siin. Masaladu masale dhib badan, wadaada celceliye, marka waxay u baahan tahay wax badan in laga tilmaamo. Ibnu Taymiya wuxuu yihi nimanka ayaga ah ee ree Tataar ee islaamka sheeganaya, shacairta muujinaya qeybo ka mid a, xaggana brotocol iyo qawaan wax ku maamulaya, gaalo weeye bu. Ninka ayaga u cararay intuu ka taga muslimiinta kale, ayaga u tagana gaal weeye bu. Ana man fara minhum ilayhim min umaraa'i alcaskar faxukmuhu xukmuhum, wabiljumlati Faqad itafaqa almuslimuun calaa ana man taraka shariicata min shara'ic islam, hal xugun oo la awoodo ninkii diiday xukun kale ku bedela ama diida ama ka taga, gaal wey buu taagan yahay. Wajaba qatluhu, fakayfa biman taraka jamiica sharaa'icih aw akaraha, faman dannu biman yuxaaribha bu sheekhu. Shareecadii maanta iska badaa in lagu dhaqmiya, dad baba la dagaalamayaba. Kuwii la dagaalamahayey ayaa maanta waxaa leeyahay muslimiin wey. Ha loo laabto kitaabka aan tilmaamay. War wadaad leeyahay Taymurlanki warkiisa idin sheegi. 807-dii buu geeriyooday Taymurlanki. Nin muxuu ahaa balaaye ah oo dowlado badan buu qabtay. Nin naafay u ahaa, jiif ah. Asagoo naafay ah salaadaha wuxuu ku tukan jiray istaag, cibaadadaas u tukanaya istaag, qiyaamuleylka culumuu soo dhoweyn jiray, majaamic fiqiya culumuu haystay, sulaxada ahlu khayrku jeclaa, niman geesiyaalku soo dhoweyn jiray, ashraafta ahlubeytka meeshuu soo safri jiray. Salaadii soo maaha, istaag buu ku tukadaaba. Culumadu intuu shirar u qabtu dhihi jiray ka niqaasha masaa'ilka diiniga ah. Ninkaa culumadu waa gaal bu yidhahdeen. Oo muxuu eeday? Eeg hataa warka lagu yidhi. Ninkaa wuxuu eeday, wuxuu ka soo jeedaa nimankii Tataarka ahaa, laakiin asagu waa nin diinta bartay, wax badan diinta kala socda, salaada ku dhaqma, masaajidda camiran, culummadaa fadhida. Shacaa'ir islaam fi bilaadi kaana zaahira. Ibn Xajar dhegeyso warkiisa. Wuxuu yidhi maxaa loo takfiiriyey? Wa kaana yuqadim, soo ururi wanaagiisa o dhan, xumaantiisa o dhan xagga dhig, soo ururi, laakiin muxuu ku gaaloobay? Wa kaana yuqadim qawaacida Jinkis Khan wayajcaluha aslan, walidalika aftaa jamcun jamun bikufrihi maca ana shacaa'ir alislaami fi bilaadihi daahira. Ibn Xajar wey. Masaajidii baa camiran, gabdhihii baa xijaaban, culimadii baa niqaashaysa, salaadihii baa laga aadaami, asaga istaag ku tukada safka hore, gaal wey. Muxuu eeday? Protocol buu ku dhaqmi jiray. Walxamdu lilahi ana bilaadana bilaad islaamiya maca anaha tuxakim alqawanin alwadciya. Inbaa lgumr ugu laa mujaladka shanaad, 231 ilaa 237. Cajaa'ib almaqduur kitaabka loo yaqaano, asaga wuxuu leeyahay xaggee ninkaa ku gaaloobay? Jihada aan ruuxa ku haysano markaan Somaali lena xaggan mushrikiin bay ahayd, qubuurahan ku haysana, xukaam waxaan ku qawaaniintaan ku haysana, ummaddu waxaan kala niqaashaynan ku haysana laga hadlo. Wuu tukadaa iyo soon buu bixiyey, maalin buu melyan ka dhaqaaqay, hawl noo taalla ma ah. Ruuxa meesha lagu haysto waa in laga daaweeyo. Ahlu qiblo wey, ahlu qiblanaa u diidan, muxuu asagoo u ordahaya? Waxaadaad ku gaalowday waa in sababka ruuxu uu ku gaalooba baa laga niqaashaa mooye, wareega caddaysiyo lawageeda ku marasho socon mayso. Wuxuu leeyay kitaabkaas safxada 212, wa min hadihi aljiha, inuu qawaaniin ku dhaqmi jiray, xaggana sharcigana qayb ku dari jiray. Aftaa kulu min mawlana wa shaykhina xaafid الdiin Maxamed Albazari raximah llah wa shaykhina Calaa uddiin Maxamed Albukhaari kawar Bazari wey cafwan, wagayrihima min alculamaai alaclaam waaimat alislam bikufri Taymur Lanki wa bikufri man yuqadim alqawaacid aljinkiskhaniya cala ashariicati alislaamiya min jihaatin aw min jihaatin ukhra. U fiirsaada, culamadu waa xukumeen aimada xilligaasu nin kasta oo xaakim ama keyrkii ah oo qawaaniin ku dhaqma ama ummadda ku xukuma gaal wey, waa kaafir. Xagee bu min hada aljiha? Halkan uu gaal ka yahay. Intaasaan ku dilayna, dhigiisaan lagu daadin. Ama alqawaaniin alwadciya u imow, kitaab alxiyal, Jinkiskaan hawshiisii, Taymur Lanki, culumada meesha ka istaagan waa idin muuqata. Aima dacwa najdiya aan in yar kaga khatib. Idan aima dacwa najdiya, Sheekh Maxamed Abdiwahaab iyo caruurtu dhalay iyo kuway sii dhaleen ilaa Sheekh Maxamed Ibrahim ilaa Sheekh Ibn Baaz raxmat ullahi tacala caleyh, aima dacwa najdiya iskuma khilaafsano alqawaaniin alwadciya alxaaliya inay tahay kufri iyo ridda iyo khuruuj min almilla. Wadanka lagu xukumana uu yahay daaru kufrin muran agtooda ma laha. Bacdu lmurji'a aan masalada fahmin yaa ku wareeray sida adeerkay ugu wareeray kufrun duuna kufr. Ama almasala qawaaniin alwadciya, ninka ku dhaqma iyo ninkii dejiyey iyo beledka lagu dhaqma inay qurub xaaraana yihiin, kufri iyo ay isku baab yihiin, muran ma laha. Taa waxayna u yaqaanaan masala takyiir shariica, waxay u yaqaanaan istibdaal shariica. Waa saas xaqada taas ah. Sharciga ilahay baa meesha laga qaadi, qaanuuna faransi, qaanuuna holandi, alamriki. Idan sharciga ilahay baa la qaaday, sharci cusub baa la keenaya, waa intaas. Idan laakiin salafku maadaama iyagu fahamkoodu khatar ahaa, kitaab alxiil bayba ka soo bilaabeen. Kitaab alxiil wuxuu kusoo dhac waa arkeysa.
1810-kii ayaa waagi ugu horreysay ee qawaaniin wadciya ay bilowdeen, dowla islaam sheeganaysana ay qaanuun ajnabi ay wax ka soo qaadato ama ay sharci khilaafsa kii rabbigay ay taqniiniso. 1810-kii baa ugu horreysay. Qaanuun madax banaan oo laga soo qaatay gaalo iyo qayb islaam oo la isku daray oo mushakalana waxaa ugu horreysay 1840-kii. Turkiya bilowday, kadib Masar baa ku xigtay, Ciraaq baa ku xigtay, saasoo adduunka o dhan u qaatay. Reer Sacuud baa u dambeeyey, iyaguna 50 sano ka hor bay qaateen. Hawshun hawl saa iskaga socoto la yaqaano waa muranna ma laha. Bad'an min shacabdaha wuxuu fakulu man xakama bigayri sharci illahi fahuwa taaguut. A'ima dacwa salafiya alhindiya, Sheekh Sadiiq Xasan Khan oo taqaanaan, saaxiibkii Rafiicudiin Adahlawi oo taqaanaan, markuu Ingiriisku qabsaday Imaaraadka islaamiga Hindiya ku yaalay, qawaaniin wadci uu keenay. Markuu keenay, culamada la weydiiyey, waxay dhaheen ninkii qaatana waa gaal, ninkii ku xukumana waa gaal, mandiqadii iyo imaaradii lagu xukumana waa daaru kufrin. Ugu laabo fataawa Sadiiq Xasan Khan oo laba mujalad kale yaqaan matbuuca ugu laabo. Lajna daa'ima warkeeda in yaraan kaasi intaanan ka dhaqaaqay. Mujaladka koobaad 546 ilaa 547, raqamka fatwada waa 7796. Maxaa ku qoran? Waxaa la weydiiyey lajna daa'ima: lacalakum calaa cilmi biana xukuumatana calmaaniya laa tahtamu bاddiin, wahiya taxkumu albilaada calaa dastuurin ishtaraka fi tartiibihi almuslimuuna walmasiixiyuun. Hunaaka yaridu su'aal buri saa'ilku warkiisi wey: hal yajuuzu lana an nusamiya alxukuma bixukuma islaamiya aw naquul anaha kaafira? Aljawaab, lajna daa'ima, aljawaab: ida kaanat taxkumu bigayri ma anzala Allah falxukuumatu gayru islaamiya. Haddayba qawaaniin ku dhaqmayso kitaabka rabbiga is ku xukumaynin, dowladdu waa dowlad gaale e ma aha xukuuma islaamiya. Laakiin hadda kor waxaa lagu yihi xukuumatuna xukuuma islaamiya wain xakamat alqawaanin wadciya. Ra'iiska feermeeye fatwada asheekh Cabdilcaziiz ibn Cabdallah ibn Baaz, acdaada kale Cabdirazaq Cafiifi, Sheekh Cabdalla ibn Qacuud, Cabdalla Khudayaan, fataawa lajna daa'ima halkaas weli. Haddaad u baahatana fataawa aima najdiya xawla qadaaya aluma almasiriya, mujaladka koobaad 368 ugu laab. Ibnu Cuthaymiin fataawihiisa tag, asna wuxuu caddaynayaa qawaaniintan xaaligan ognaha inay tahay kufri mutlaqa, ee masalada tafsiirka la gelinayo ay tahay qadiya mucayana juziya ona gaari doono. Waxaa ku yimi Sheekh Saalix Alfawsaan kitaabkiisa Alirshaad ee lictiqaadi saxiix u tag, safxada 83 ilaa 85. Fataawa aima najdiya tag, kitaabkiisa loo yaqaano Caqiidat Tawxiid wa bayaan ma yudaaduha, ayaa isna safxada 141 ilaa 148. Intaasoo meelood baad ku arkaysaa inay xataa fataawa lajna daa'im mujaladka labaad 46 waxaa ku qoran: ninkii qawaaniintan wadciga doortee qaata ummaddana ku maamula, wa in nataqa bishahaadatayni wa sallaa wa sama, inuu kaafir yahay, murtadna yagaa ku qoran. Sheekh Ibn Baas warkiisa aan ku siiyo fi kitaabihi Naqd alqawmiya alcarabiya: kulu dawlatin laa taxkumu bisharci illah walaa tansaacu lixukmi illah fahiya dawla jaahiliya kaafira ظaalima faasiqa, yajibu cala ahli islam bugduha wa mucaadaatuha fi allahi, wa taxrumu calayhim mawadatuha wa muwaalaatuha xata tu'mina biallahi waxdah wa taxkuma shariicatah. Warkii Ibn Baas way bixuruufihi, Naqd alqawmiya alcarabiya, safxada 50aad ilaa 51. Asheekh Maxamed Ibrahim, mufti daari Sacuudiyada saabiqan qabla Ibn Baas, oo sheekh Ibn Baas ah, wuxuu leeyahay: albalad alati tuxkam fiiha bilqawaaniin laysat balada islaamin wa tajib alhijratu minha. Idan waxaa leeyahay shabaab baasaa yidhi quluubaana kharibay. Idan ayma dacwa najdiya min ashabaab mise wadaad meel kale ka surciyo oo xiiqsan baa shabaab? Idan muhiimadda waxaa weeye ninka dan laba wuxuu ku wareegeysta waayi maayo. Hadalkaas hadal dheer weeye. Alwaziir, wasiirka hadda shuun alislaamiya jooga, Sheekh Saalax waa taqaanaa, kitaabka la yihahda Altamhiid fi sharxi kitaab atawxiid, safxada 428 u laabo, wuxuu caddaynayaa inay tahay kufri mutlaqa. Masalatu alqawaain alxaaliya iyo masalatu kufrin duuna kufrin laba kala masalo wey. Mayte laiskuma qabto, hadda kahor soo sheegnay. Idan laba kala baab in la isku qabto waa khalad. Wuxuu caddaynayaa inay kufri mutlaqa tahay, dowladda ku xumtana ay tahay dowla kaafira, beleduna beled kufri yahay. Kitaabka waa matbuuc, dowlad Sacuudi yaalla. Sheekh Rashiid Rida, Maxamed Rashiid Rida, fataawaahu mujaladka toddobaad, safxada yani raqamka fatwada 77, asna wuxuu leeyahay waa beladu kufrin, waana kufri mutlaqa, waa ridda, muran ma laha.
Sheekh Axmed Shaakir, imaam ahli Misra, asna fii jamiici kutubi, Musnadka, Tirmidi, meelo kamida tafsiirkiisa, cumdu tafsiir, wuxuu caddaynayaa inaan weligeed ba isoo marin kufri ka weyn, weligii ummadda ma soo marin buu leeyahay. Waxaa damaanta aan marayno in laga shakiyana ma aha buu leeyahay, loo laabto. Ama kitaabka loo yaqaan Dowr alculamaa waducaat fi fitnati alkhaliij, maxaa ku qoran? Alsacuudiyatu hiya adawla alwaxiida alati tutabiqu ashariica alislaamiyata asamxaa, safxada 20aad. Sida culamada ba caddaynaya in waxaan dowlad Sacuudiya ka ahayn kulligood ay ku maamulaan alqawaanin alwadciya. Kulu dowlatin tuxakim bilqawaanin alwadciya cinda culamaai dacwa najdiya maxay tahay? Waa idiin soo guuriyey, waa dowlatu kufrin wa daaru daaru kufrin. Waxaa ku qoran kitaabka laftirkiisa: walaana laa tajidu dowlatan taxkumu bisharci illahi ida istathnayna hadihi dawla, safxada 20aad. Waxaa ku qoran: fi Baghdada wa fi amhaaliha min cawaasim alcaalam alislaami xukmin biطaaguuti walaa yaxkumu bishariica alislaamiya ila hadihi albilaad, safxada 21aad. Ayadaa dowla Sacuudiya ana Sheekh Albani waa takfiiriyey, fii fitnat alkhaliij buu ku takfiiriyey. Fatwadana waa fatwada la yaqaano, manshuura fi linternet iyo meelo badan ba ku jirta, waa loo laaban karaa. Hadda kahor waxaan kusoo guuriyey difaaci Sheekh Shariif Cabdinur raxmat ullahi taala xafid allahu tacaala. Ama Sheekh Muqbil wuxuu xukumay inay tahay dowla camiila u shaqaysa Ingiriiska iyo Maraykan u shaqaysa. Khaarat alashrita iyo ijaaz saal buu warkaa ku qoran yahay. Haddii marka Sheekh Albani Muqbil raxmat ullahi tacala calayhima ay halkaaba Sacuudiya ka taagan yihin, khallika Sacuudiya, inta kale maxaa tiri? Idan marka in laiswareeriye ma ah shubhadaa yarta ah. Marka haddii waqti ii saamaxo aan taabto kufrun duuna kufr, kufrun duuna kufr. Yaa qowm, naxnu fii waadin wa antum fii waadin baan leenahay. Qowl Ibni Cabaas wuxuu ku jiraa ka hadlayaa fii juz'iya mucayana, culamadu caddeeyeen. Waxaa fasiray Ibnu Taymiya, waxaa fasiray Ibnu Qayim, waxaa fasiray Sheekh Axmed Ibraahim baa fasiray. Waxay ka hadlayaan dowla islaamiya maxaakimteeda iyo qadaheedu kitaabka Rabbiga uu ku kala baxahayo. Halkan Bukhaariya Muslim kuu yaallaan, halkana kitaab Rabbiga kuu yaallo. Idan waxaa ku yimi laba wiil, wiilaad ilmadeertii, nin kaloos haysta, xukunkiina kala saar baa waad ku qallucaysa. Kii marka shisheeya muxuu haystaa in lagu xukumay kitaab Rabbiga, gartina waa laga xukumay in adeerkaad u eexatay. Idan laakiin waxaa meesha ku yaalla dowladdan oo sharciga waa maxay? Kitaabka Rabbiga. Fi hadi alqadiya Ibn Cabaas wuxuu yihi ninka xaakimka ma gaaloobin samaya, ninka qaadiga ah. Ibn Cabaas wuxuu yihi wuxuu ku jiraa kabiira min alkabaa'ir, laakiin ma gaaloobin, maadaama sharciga u yaalla uu yahay kitaabka Rabbigay, laakiin mas'ala khaas ah uu ku khaldamay ama xoguhu rishwo uu qaatay ama uu eexday lajifiyana banan uu kaga dhigay. Laakiin sharci caam oo qoran oo qodob leh oo qudaad leh oo jaamacaad leh oo xeer ilaalin leh oo mushaar leh oo fan iyo dhaqaalo lagu bixiyo oo ninka ku khaldama, addastuur huwa siyaadat dastuur baa loo yaqaanaa, siyaadat alqaanuun baa loo yaqaanaa, fuqaha alqaanuun baa, mixraab alqada baa la yihahdaa, xaram alqada baa la yihahdaa. Waa loo istaagi, waa la fororsan. Kitaabka Rabbiga o dhan baa ka sarreeya. Shayga noocaasa inuu gaalnimo yahay muran ma laha, kaas yaan lagugu lugeyn. Waxaan leenahay haaniyan, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Fatwa Ibn Cabaas ma hiy? Ma aayad Rabbigeeda? Maya. Ma xadiis Nabi Maxamed? Maya. Ma ijmac umma? Maya. Maxay tahay? Qawlu saaxibin wa qawlu saxaabi ma dhaafayso. Qawlu saxaabi ma xuja mise maya? Masala mukhtalifa wey. Waraajix ama cinda aljumhuur qawlu saxaabi xuja ma ah. Maxalu khilaafkuna waxaa weeye saxaabigu markuu masalo fatwoodo ama yidhaahdo, xaggana saxaabi kale uusan ku khilaafin, maca ana alkhilaafa fi masalatina waa haabit. Masalada Ibn Cabaas uu leeyahay kufr duuna kufrin, Ibn Mascuud wuxuu leeyahay waa kufri mutlaqa. Dadka looma sheegay Ibn Cabaas waa faraha lagaaga garaacay, fadwa Ibn Mascuudna waa la qariya, musiibana haysata wey. Idan taa waa mid ah. Qodobka saddexaad waxaan leenahay fatwa Ibn Cabaas waa mukhaalifa lidaahiri kitaab illah wa lidaahiri alaxaadiis. Fatwada saxaabigu hadday khilaafto daahir alkitaab wasuna waa matruuxa. Haddaynu soo laabano oo nana saxaabigan loo dhowaanin, waa xabru lumma, waa mufasirka tarjamada alqur'aan, sax weeye, laakiin faqih lummu khilaafsan yahay. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey, ka waran baa leeyahay, ya Aba Cabdiraxmaan, assuxtu hiya arashaa fi lxukm. Waxaa la suxtiga Qur-aanka Suuratu Maa'ida lagaga sheekeeyey, xaaraantii boolida la sheegay, ma in anoo xugum iyo gar u fadhiya aan xoogo shilima qaataa? Wuxuu yihi la, daka alkufr buuri. Uma qara'a waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Kabiira min alkabaa'irka laguu sheegay, wuxuu yihi waxaa weeye in nin walaalkaa ah uu kuu yimaado, ku yidhahda boqor hebel i raac, madaxweynahan dan ka leeyahay, wasiir hebel i raac, adaa weji ku leeyahay, weji baad ku leedahay, waad u raacday.
Hawshood oga soo dhamaysay, hadhowbu hadiya ku keenay, waa xaaraan ba booli wey taas. Ama xaakim iyo qaadi meel fadhiya kitaabka Rabbiga ummadda ku xukumaya hadduu rashwo qaato kugu qalloociyo, waa gaalnimo iyo diinka bax bu, liannahu wuxuu xukmay, wuxuu ka dhigay xukumka Rabbiga. Markaa labada ruux kala saartay ood garti kala goysay, shacabku maxay u haystaan? Inuu Ilahay sidan xukumay oo nabigu xukumay. Idan been iyo iftiraac cala Allahi subxaanahu wa tacaala baa ummadda diin ooga dhigto, waa gaalnimo bu. Aayaddeeda ku dila khariibato, waa gaalnimo. Culamo maxay yidhahdaan fi kitaab aliimaan, Ibnu Taymiya: alkufru haddii alla geliyo mucarafa huwa alkufru almutlaq, aan laga hoos guuri. Tan alkufru waxa weye kufru duuna kufrin kabni Cabaas been wey, bimacnaa daka alkufr al baa ku jirta mucarifa, wa huwa alkufru almutlaq alakbar almukhrij min almilla. Laakiin markuu yahay kufru duuna kufri waa munakar, kufrun kufrun bihima. Idan labada qaab wey, taa waa midaas. Idan markaynu soo noqono, waxaan leenahay aahaarta Ibnu Mascuud ku saabsan ee tusaysaay in alxukmu bigayri ma anzala Allah, jawr ba Allah ka dhigo, to Ibn Cabaas sheegay ba Allah ka dhigay inay tahay kufri mutlaqa, waxaad ugu laabataa tafsiirka Saciid ibn Mansuur raqamka 741, Abu Yacla Musadad fi musnadayhima, Ismaaciil Alqaadi fi axkaami alqur'aan, Alimaam Axmed fi liimaan, intuba ugu laabo, waxaad ka helaysaa aathaar fara badan hoosaa ku socota. Waxaan leenahay taa haddaynu salimno, ti Ibn Cabaas uu ka hadlay ma joogno, culama Allah. Waxaynu joognaa kitaab Rabbigo la riixay, xagga la geeyey, qawaaniin qoran iyo brotocol lasoo qaaday, fuqahaa le, biil baa lagu bixiya, dowlad baa ilaalisa, kharash buu leeyahay, waa loo kitaabday, waa lagu rogi. Ibn Cabaas wax maba arag, weligii ma arag, ma xataa kuma fikirin. Idan inaad sila soo boodo uun weligaaba kufrun duuna kufr, meesheediiba ma joogno. Haaniyan, aayadaho dhan baa khilaafsan. Haalisan, Ibn Mascuud baa khilaafsan. Waxaa tirahdaa raabican, tan waxaa leeyahay istibdaalu shariica wa takyiiru shariica, laa kufrun duuna kufr. Waana sida ay aima dacwa najdiya ay mareen, alwahaabiya, waalkhayru fiihim fi hada almasala wa fi masaa'il kaiira. Waxaynu oga jeednaa masaladu in la qasa ma aha, masaladu in la qasa ma aha, mayla ahna in loo raro. Waxaynu oga jeednaa masaladan ah ruuxii aaminaayey hadiga Nabi Maxamed aan ka ahayn baa ka khayr badan, xukunka Rabbigay mid ahayn baana khayr badan aaminaayey, wuxuu ku jiraa fii kufrin kabiirin wanaaqidin min nawaaqid islam. Hawshu ma aha inaan ku haliilino ku degdegayna muslimiinta dhiigoode, waxaa weeye in xaqiiqa la caddaynayo. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiil mujrimiin, wakadalika nufasilu alaayaat walacalahum yarjicuun. Hawsha inay caddaato waa shay muhiim ah. Wa Muxamadu faraqa bayna annaas. Hada bilahi towfiiq.